Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gelikii dambe maanta waxay weerar ku qaadeen hoteelka Afrik oo ku yaalla meel u dhow isgoyska kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda ayay ka dhex dagaalamayaan, hase yeeshee ciidanka militariga Soomaaliya oo qaar ka mid a saraakiisha militariga hoteelka ku sugnaa ilaalo u ahaa, ilaaladii hoteelka iyo ciidamada booliiska ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab ay ku xakameeyaan ama ay ku celiyaan qayb dambe oo hoteelka ah si loo badbaadiyo dad badan oo halkaasi ku sugnaa. In badan oo ka mid a shacabkii ku sugnaa hoteelka waa lasoo badbaadiyey. Saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwa maamul goboleedyo ayaa sidaas oo kale hoteelka laga soo saaray, inkastoo weli qaybo ka mid a hoteelka laga maqlayo dhawaaqa bamgacmeedyo iyo rasaas Al-Shabaab ay ridayaan. Dadka halkaasi ku sugan ee saraakiisha ah waxaa ku jira Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo hadda telefoonka toos ugu jira. Janan, soo dhawow, waxaa iga warantaa xaaladda Hotel Afrik.
Bismillahi alxamdulilah kafaacilaha maaskale. Horta been waayo, anuu hoteelka kuma jirin mana joogin, gurigeygaan joogay markii qaraxu dhacay. Waan usoo gurmaday. Marka dadkii dadka badbaadiyo usoo gurmadaan ugu horreeyey. Waxaan ay qoranayaan ay leeyihiin waa soo badbaadina, been waaye, waxba kama jiraan.
Haye.
Marka mana ku jirin hoteelka, dad badanna waa kasoo badbaadinay insha Allahu tacaala. Markii dambe oo ciidamada dawladdu yimaadeen, maaragtay Haramcad iyana waxoogaa ciidamadu inay isfahmi waayaanaan ka baqnay, maadaama nimanka tuuta ay sitaan iyaguna. Marka markaasaan ka soo baxnay, dadkii intii badan badneedna aan ka soo saarnay, laakiin sidaan laba afle iyo maarata Xuseen Goley iyo dad badanoo mas-uuliinaha ku jiray, laakiin anigu kuma jirin, ma joogin hoteelka.
Waaya, marka waxaad tiri waan ka soo baxnay, dadkii ugu horreeyey ee tagana waan ka mid ahaa baa tiri. Ciidan aad adi hogaaminaysay iyo ciidan kale miyaa ku sugnaa, mise ciidan adig gaar aad waddaha ku sugnaa oo dadka meesha taga ugu horreeyey?
Ma ciidankii anigu dhinaca bundadan ka galay oo markii hore dhinacan hore waddada aan ka galay, meeshii oo buuq oo xabada ku socdaanoo inaan laga geli karin inaan arkay. Kadib waan ka noqday. Qolada Xuseen Goley iyo dadka kale oo dad badana dhinaca bundada adigu dhowaa, dhinaca bundada dadka ugu horreeyo ka galaan ahaa.
Waa garta.
Kadibna Saadaqa igu yimid. Markaan dadkii soo bixinana oo adugu ciidanka waan ka soo tegay anugu, aniga ciidankaasna anaa ciidanka anaa wata, ciidankayga ahaayeen.
Marka waxay
ku galna meesha.
Marka waxay iga warantaa siday wax u dhaceen, qofkaan ogeyn nimankan iyo meeshay kasoo weerar galeen iyo weerarka wuxuu ahaa, maadaama meeshii aad tagtay, maxaa aragtay?
Horta waxaa la ii sheegay aniga nimanku inay gaari wateen qooqana, tuutana ay siteen, boorsooyinna ay dhabarka ku siteen. Gaariga qooqankaaga ay ku dhufteen dhinaca masaajidka ee garaash ku yaalla, xoog kusoo galeen, halkaasay ku dhufteen. Iyaguna garaashka dhexdiisay uga degeen. Markii uu qaraxi uu ku dhacay derbigii na meeshay xoog uga soo galeen.
Waa garta.
Saasaa la ii sheegay.
Marka hadda xaggee joogaanoo lagu dagaalamaya? Ma gudaha hoteelka, ma qayb yaroo kamid a, xaggee jooga?
Hoteelka qaybta hoose receptionkay joogaan. Kor waa laga dejiyey, qaybta hoose receptionkay ku sugan yihiin.
Maxaa ogtaha wa khasaaraha dhimasho ama dhaawaca?
Dhaawac anugu wiil waa arkay. Dhimashada laba ninaan aqaana anugu, oo ninkii ilaalada hoteelka madaxda ka ahaa iyo nin ganacsadaah oo Cabdullaahi Nuure leeraahoo la dhasha Cabdi Nuure. Labadaas nin baan anugu aqaanaa. Runtii dhimashadu ma badna iyo dhaawacu.
Waxaadan aqoonoo dhinta ma jiraan?
Walaalow, ma kor teginoo wax lama tiri karinoo meesha xabadaa socotay. Kolley ayagana qaaraa ka dhintay oo banaanka xataa qaaraa ku dhintay, oo ilaaladii iyo rag kale oo wax sitay oo meesha joogay ay maaragtay ay dileen. Qaarna way galeen hoteelka.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, hadda waa sidee xaaladda meeshii, see wax yihiin?
Xaaladdu hadda waxa waaye receptionka hoosay ku jiraan, maaragta iyagii oo hoosaa loo soo dejiyey.
Korna ciidanka yaa saaran. Aduu inta badanna dadkii kor ku jira way ka bixi, waa laga baxshay. Markii horeanba dad badan ka bixinay, aduu dad yaraa ku haray, waxna inta badneedna hadda waa laga soo.
Waa mahadsantaha, Jenaraal. Haddaan su-aal raacsado, wararaa jira oo sheegay in meesha kulan ka socday oo looga arrinsanayey dilka guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Wax xoga ma ku soo gaartay inuu kulan noocaasa ka socdo hoteelka?
Maya, kama warhayo, wallahi kama warhayo.
Way Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayuu kaasiha oo iga hadlayey xaaladda hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho oo ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka la yaqaano hoteelka laga soo saaray oo Jenaraal Indhacadde ciidanka uu hogaaminayay ay soo badbaadiyeen alla ka suka waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, laba afle oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, Cabdixakiin Goobaale uu dhalay Allah u naxariistay Jenaraal Goobaale. Cabdixakiin waa dhaawac, wuxuuna ka mid yahay dadka iyagoo dhaawacyada halkaa laga soo saaray. Ganacsada Xuseen Goley oo ah milkiilaha hoteelka, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Xuseen Weheliye Cirfo, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq, iyo ganacsade waa ganacsato kaleentood oo hoteelka ku sugnaa iyo odayaal dhaqan. Waxaana warar ay heshay idaacadda Kulmiye ay sheegayaan in hoteelkaasi uu ka dhacayay kulan ay lahaayeen qaar ka mid a saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka arrinsanaya dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Isla sidaasoo kale hoteelka waxaa ka dhammaaday daqiiqado ka hor shir ay lahaayeen beelaha Hawiye oo ay uga arrinsanayeen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda ka jirta gobolka Banaadir ee matalaadda iyo doodaha ka taagan doorashada Soomaaliya. Weerarkan ka dhacay hoteelka Afriig wuxuu kusoo beegmayaa saacado un ka hor maanta markii ay hay-ado amniga ka shaqeeya oo ajnebi ah oo xalano degan ay soo saareen digniin ku saabsan in 72da saac ay soo aadan ama 3da maalmood ay soo socotahay cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho, xarumo dowladeed, maqaayado iyo goobo dadweyne isugu yimaadaan. Qoraalkaas oo luqadda Ingiliishka ku qornaa oo lala wadaagay sidaan xog ku helnay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan helnay xog ku saabsan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo hubaysan ay damacsan yihiin inay weerar ka fuliyaan magaalada Muqdisho 72da saacadood ee soo aadan. Goobaha ay suurtagalka tahay Al-Shabaab inay weeraraan waxaa ka mid ah dhismayaasha maqaayadaha iyo hoteelada iyo goobaha dadka isugu yimaadaan ee ku yaala waddada Maka Almukarama iyo xarumaha dowladeed oo ay suurtagalka tahay inay dayacan yihiin ama aanay amnigooda adkeen ee muhiimka ah oo ay qorsheynayaan Al-Shabaab inay weeraraan. Weerarada Al-Shabaab ee laga digay waxaa ka mid ahaa qaraxyo, dagaal toos ah iyo sidoo kale rag jaakada xirta oo aan hubaysnayn ama aan dagaal geli doonin, laakiin ay suurtagal tahay goobaha dadka isugu yimaadaan in ay isku qarxiyaan. Waxaa dowladda lagu dhaliilayaa in aysan digniintaasi ku faa'idin oo aanay muujinin taxadar iyo dadaal oo ay dayacaad samaysay. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya in badan oo ka mid ah ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada internetka waxay ku qoreen cambaareen, tacsi iyo sidoo kale in ay ku baaqayaan in loo gurmado kuwa weli ku jira Hotel Afriig oo ay Al-Shabaab ka dul dagaalamayaan. In badan oo ka mid a dowladdu waxay ku dhaliileen 4 sano oo ay maalmo kooban uga harsan tahay madaxweyne Farmaajo in weli Al-Shabaab ay qaraxyo iyo dagaal toos ay ka geysanayaan Muqdisho.